Xoogsatada gaadiidleyda ee ka shaqaysata dekedda magaalada Boosaaso oo cabasho ka muujiyey sare u kac ku yimaaday shidaalka iyo maciishada, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay baabuurta daabulka ee dekedda ka shaqaysa. Maanta oo ay ahayd maalin Jimco ah ayay gaadiidleydu sameeyeen isu soo bax weyn, kaasoo ay ku muujinayaan shucuurtooda, iyagoona saxaafadda la hadlay waxay baaq u direen xukuumadda Puntland iyo ganacsatada.
Waxaan ka cabanaynaa wixii aan wax ku qaadi jirnay oo qiimo dhac ku yimaaday iyo oo wax kasta oo maciishad ahayd, ama shidaal ha noqoto ama wax walba ha noqotee, oo hawada aaday. Waxaan wax ku qaadi jirnay 0.1 buu ahaa, baalashkii buu goyn waayey, shaahii buu goyn waayey, wax naafaca waa noqon waayey. Taas waa cabashadeeda. Tarifaan samaysannay iyo qiimo kordhin laga bilaabo 15-ka bisha 11aad 2021-da, waana sidaan tarifadu. Lambar 1, kiishka 40 kiilo ilaa 50 kiilogaraam 0.3 ayaannu ku qaadaynaa gaadiley haddaan nahay daabulka dekadda Boosaaso. Baastada 10-ka kiila 0.06 baan ku qaadaynaa 15-ka bisha 11aad laga bilaabo. Saliidda 15 senti, caanaha 15 senti baan ku qaadaynaa, dacaska 15 senti, jumbaha kaartoonkii, jumbaha 0.06 kaartoonkii, sharaabka dareeraha 11-ka kiilo $0.06 baan ku qaadaynaa. Timirta waaweyn 15 senti, timirta yaryar waxaa la yidhahda 0.06 baan ku qaadaynaa. Buskudka yaryar 0.1 oo ilaa 5-ta kiila, buskudka waaweyn waxaan ku qaadaynaa 15 senti, faasuuliyadda 0.06, naaftada 1.2 baan ku qaadaynaa 15-ka bisha 11aad laga bilaabo. Cafaayadda waa 15 senti, oomada waa 0.06, faynka waa 0.06. Wixii koorsooyina dhaynaha 30 oo bagaashka koorsooyinka dhaynaha $35, waaraadka $65, andhamaydka $130, sideed boolka $90, indhatareega $180. Sagxadaha haamaha laga sameeyo iyo birta culus oo waxa la yidhaahdo sida cagaafcagaafyada iyo oo gawaaridu ay qaaddo waxa weeye $400.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa ku baaqay in la tixgeliyo cabashadooda, waxna laga qabto.
Ganacsatada waxaan leennahay, Ilaahay wuxuu yidhi isku naxaa inin naxariistee. Ganacsatada waxaan leennahay, war noo nax oo naga daaya sida oo qaymahaas annagu haatan aannu soo qorannay noo suurtageliya oo na siiya.
Annagu waxaa la yidhi hashii horutaalla lihi ushuna wow buro, geela hortiina ma tacab oo ma cabto. 15-ka bisha laga bilaabo annagu waxaannu wax ku qaadi karnaa ama wax ku qaadaynaa intaa la sheegay, shay walba oo ka mida waxyaabaha la qaado intaa la sheegay baannu wax ku qaadaynaa.
Daruulintuna aad bay ugu dulman tahay iminka marka daabulku la dhaho, waayo daruurku $8 buu qaata. $8 inta aad reerkii rogaysid iyo inta la saarayo kaaba baxaysaaba, adoo ciyaalkaaga iyo xafadaadiiba midna ma gaadhinba. Marka hadduu haaf kuu go'aan ama kuu dhimana kaba sii daranba, habeenkaa iyo maalinta dambe dabba shidan maysidba. Marka dhibaatadaasi waa mid jirta.
Waxaannu u soo kacnay gaadiidkii baannu shiidaalkii iyo ciyaalkii iyo dalkii waxaannu wax ku qabsannay aannu weyn. Sidaas awgeed waxaannu go'aan ku gaarnay inaannu tariifadaa soo qorno oo aannu soo nino, xilligaasna aan shaqada ka bilowno.
Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.